Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in argagixisada ay qayb ka tahay abaarta iyo horumar la'aanta ka jirta dalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in abaaraha baahsan ee gudaha dalka ka jira ay qayb ka yihiin Al-Shabaab. Waxa uu xusay in shantii xilli roobaad ee lasoo dhaafay aysan Soomaaliya roobab ka da'in ay keentay abaar haatan ka jirta Soomaaliya. Hase yeeshee Al-Shabaab ay sii adkeysay dhibaatada ka dhanka ah nolosha ay wajahayaan dadka beeraleyda ah iyo xoolo dhaqatada ah oo markii horeba la daalaa dhacayay duruufaha abaarta. Abaarta dalka ka jirta Al-Shabaab ayaa qayb ka ah oo waxa ay nolosha ku dhibeen beeraleyda iyo xoolo dhaqatada. Beeraleyda waxay u diideen in ay tacab sameeyaan oo ceelashii beeraha ay ku waraabsan lahaayeen way u diideen in ay matoorada ku shitaan, iyaga oo leh diyaaradaha droniska ayaa nalka iftiinkiisa nagu soo raacaya ama ma shidi kartaan. Sidoo kale waxa ay u diideen tacabka dalagyada qaar xoolo dhaqatada. Zaka ayaa nigala rabaa ayay leeyihiin, iyaga oo xoolihii abaarta ugu dhammaadeen. Kuwii xoolo aan haysanna waxay ku leeyihiin ilmihiina keena hanoo dagaalamaane. Marka nolosha ayay ku ciriiriyeen dadkaasi, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanay mudnaanta uu siiyey la dagaalanka Al-Shabaab oo uu sheegay in dalka ka hortaagan yihiin horumar kasta oo la sameyn lahaa. Hadalkan kasoo yeeray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli gobolada dalka ay ka jiraan abaaro baahsan oo saameeyey dadka iyo duunyada, isla markaana dowladda dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wado inta badan gobolada dalka.